Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aas qaran oo loo sameeyey fanaanadii Soomaaliyeed ee markaasi ka mid ahayd hobolladii magaalada Muqdisho soo maray berisamaadkii ee lagu magacaabi jiray Luul Jeylaani. Luul Jeylaani, Rabbi ha u naxariistee, waa fanaanad Soomaaliyeed iyo weliba atriisho caan ahayd oo markaasi jili jirtay riwaayadihii berigii hore caanka ka ahaa Soomaaliya. Luul Jeylaani, Rabbi ha u naxariistee, waxaa kale oo loo yaqaanay Maamo Luul. Waxa ay ku dhalatay dalka Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd ama ay ku jirtay fanka Soomaaliyeed atriishooyinka caanka ah ee sida aadka loo qadariyo ama fanaaniinta sida aadka loo qadariyo ay ka mid ahayd. Maanta waa inaga hooseysaa, Rabbi ha u naxariisto. Shalay ayay ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariistee, halka iyo Mareykanka. Shalay ayay ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariistee, dalka Mareykanka, gaar ahaan halka lagu magacaabo Minnesota. Maanta ayaa aas aad u weyn halkaasi loogu sameeyey oo markaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniin caan ah iyo weliba qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwooda caanka ah. Waxaa ka mid ah dadka kasoo qayb galay fanaaniin ay isla soo shaqeeyeen oo markaasi dalka Mareykanka ku sugan, aaskeeda ayna fursad u heleen in ay kasoo qayb galaan. Saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka la gareeya, dhammaantiinana sii sheegareeya, qaybta hoose ee faaladana ugu soo wada duceeya fanaanadaasi Luul Jeylaani, Rabbi ha u naxariistee, oo markaasi maanta la aasay, laguna aasay dalka Mareykanka. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan, weliba sida aaska u dhacay, dadkii halkaasi ka hadlay, fanaaniinta kasoo qayb galay, in halka idinkula wadaagaya. Saaxiibayaal, aynu daawana, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Oo ahay Shariif Mayo Cusmaan oo lii yaqaan Shariif Jeek. Waxaan ahay odayaashii iyo hooyooyinkii soo halgameen oo waddanka u soo halgamay. Maanta innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta khaf weyn oo Ilaahay barakeeye ayaa naga baxday oo maanta la aasaa, oo aaskeeda aan u joognaa. Luul Jeylaani Cali Bilaal aan u joognaa meeshaan geerideedii. Waxaana dadkan oo dhan waxay u yimideen maanta aaskeeday u yimideen. Ilaahay waxaan ugu tuugeynaa khabrigeedii khabri waasac Allah ha ugu dhigo, jannada firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Intay jiri laheed waaye. Taariikhdeeda hadda ma soo koobi karno, ininka waa aragteen taariikhdeeda, taariikh laga sheekay kara ma aha. Islaam fiican ay ahayd. Ilaahay waxaan ugu tugay kitaabkeeda midigta Allah ha ka siiyo, khabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, khabrigeeda Allah u nuuriyo, jannada firdowsa Allah ha ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geeridu waa dhadhaminaysaa. Waxaynu taagannahay aaskii walaasheen Luul Jeylaani Cali. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada firdaws alaclaa Ilahay inuu ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa meel laga jecel Ilahay inuu geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid inaga raysata Ilahay inuu ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaa gurigii iyo qoyskii ay ka baxday, meesha ka baxday, cawl khayr qaba Ilahay inuu ugu bedelo. Ilahay waxaan ka baryaa innagana gadaashiis inuusan ina fidmaynin. Qof kasta godkaas cidlada ah ee 2da mitir baa huran. Waxaan kula talinayaa naftayda iyo intii kale ee asxaab iyo qof kastoo muslima in godka loo camal fasho, in godka loo camal fasho, oo qof walba wuxuu Ilaahay la hortegi lahaa iyo godka 2da mitir qof walba inuu ka shaqeeyo. Waxaan ku wareejinayaa haddana Axmed Cali Cigaal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan inteedii ka joogtay fanaaniinta Soomaaliya gobolkan Minnesota waxaanu isugu nimid Allaha u naxariistay geeridii walaasheen Luul Jeylaani. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ka farxiye isaga ahay qabriga inuu uga farxiyo isaga iyo intii ummadda Nabi Maxamedaba. Ilaahay nuurkiisa ha siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka saaro. Waxaa kaloo halkan aan ku faraxsanahay dadka shacabka Minneapolis oo intoodii badneed ay yimaadeen tacsida iyo aaska gabadha fanaanadda ah Luul Jeylaani. Waxaan leeyahay samriya iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, gaar ahaan carruurteedii iyo qoyskeedii samriya iimaan Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta tacsi aan ugu fadhinaa oon duugaynaa fanaanadii qaranka ee Luul Jeylaani Cali. Ilaah waxaan ka baryaynaa Jannada Fardowso inuu Ilaah ka waraabiyo, kitaabkeeda midig inuu ka siiyo. Qof qaaliya oo dad jecel, gurigeeda marti haddaad ku noqotid iyo meel walba wey. Ilaah waxaan ka baryaynaa jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa naga baxday qof oo aan Jecelnahay. Marka waxaa idinka codsanaya dhammaantiina, inta waddanka joogto, inta dunida dacla joogto, in lasoo duceeyo hooyo. Marka Ilaahay kitaabkeeda Qur-aankana gacanta midig Ilaha ka siiyo, qabrigeeda Ilaha waasiciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Luul Jeylaani inuu Jannatul Fardowsa geeyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, Ilaahay waafajiya. Hadda markaynu ka dhaqaaqno, Allaahuma rabbi wa Maxamed nebiya wa islaamu diini wa qur'aanu imaami wa kabcatu qiblati wa muslimiina waalmuslimaan akhwaani, inta la weydiinaya jawaabteedii weeye. Allaha waafajiyo, Ilaahu waafaji, Ilaahu waafaji, Ilaahu jannada gee, innagoo dhanna Ilaahu inaga samirsii oo adare.
Waxaanu joognaa qabrigii Luul Jaylaani. Waa taa hadda ciiddii lagu rogayo. Qof kasta halkaas ayaa u dambaysa. Qof kastowba naftaada u hiili. Intaad adduunka nooshahay ayaad jannada shaqaysan kartaa. Afkiinna ilaaliya, xilli adag baa lagu jira. Qof walba halkaasaa u dambaysa. Marka iyadana Allah u naxariisto, dembigeediina Allaha dhaafo. Saaxiibadayay ahayd, ceeshow milix aanu ahayn oo wanaagsan bay ahayd, oo deeqsiyada oo dad ururis badan. Allah u naxariisto. Qof kastowna xusuusnow, qabrigaasaa kuu dambeeya.
Inta aan dhihi lahaaba hortay waxaa dhahday Cadar Kaahin iyo Hibo Maxamed. Allah u naxariisto walaasheen Luul Jeylaani Cali. Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Ilaahay marti la jecelyaha Allah ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Bashiir, haye, adna maxaa oran lahayd?
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Luul walaasheen. Waxaan uga tacsiyeynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkeedii. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynaa fanaaniintii. Waxaan uga tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynaa. Ayadana waxaan leenahay Ilaahow Rabbigow jannadaadii, Ilaahow adaa u naxariisan kara, u naxariiso. Ilaahow meel khayr la gee. Ilaahow intii dhib ay soo martay dembaabas war. Ilaahow inteedaan see nebiga meesha ugu kulmi, nabiga shaahis loogu kulmi. Aamiin ya Allah.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miskiintan oo geeriyootay Luul Jeelaani, Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, bacdigeeda Ilaahay mana fitneeyo, bacdigeeda Ilaahay mana fitneeyo. Meehii waxay aadi adduunka ugu dambeeyey, ilmihii dhaafdin lama dhaafdi, lamadaas lama khayr qabo Allah ugu dhigo, Allah ka dhigo inay is ogaadaan, Allah kaso hawr meelay haasi. Marka waxa waaye adduunkan saas ma loo joogaayo, waa laga tegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa kor joognaa geeridii oo noogu xanuun badneed maamadeena Luul Jeelaani, alay raxma raaximiin. Adduun waa dhaaftay, tan qabriga Allaha mootiye, su-aal qabriga Allah u saqiriyo. Adduunya waa tahay, waa la wada baxaa, ninba maalintiisa mood waa maraa. Marka maasha Allah, dadkii, ehelkii, wixii ka soo qayb galay maanta, waxay u soo halgantay, kaamariistayaalka kulli aaday u mahadsan yihiin. Annagana iyada gadaasheeda Allah nama fidneeyo, iyadan Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo.